Keentay dugsigeennu inuu wanka u galo gobolka Gabiley. Arrintaasina waxay ahayd arrin dhiirigelin wanaagsan u noqonaysa ardayda maanta form fourka u fadhiisan doonta intiina ka dambaysa.
Maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo hogaamiyey gudoomiyaha degmada Togwajaale Mukhtaar Muuse Xasan iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdikhadar Cige iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Togwajaale Dhuux ayaa maamulka dugsiga sare ee Kaamil Ciise ku wareejiyey buugta manhajka waxbarashada si kor loogu qaado tayada waxbarashada ardayda dugsiga Kaamil Ciise. Buugtaas kala wareegay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale maamulaha dugsiga Kaamil Ciise, isagoo uga mahadnaqay buugtan lagu wareejiyey maanta. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla yidhaahdeen:
Ugu mahad celinayaa, si aan la soo koobi karin ugu mahad celinayaa maayirka degmada iyo xogayaha degmada Togwajaale oo maanta buugtii dugsiga sare oo ka kooban fasalka koowaad, fasalka labaad, fasalka saddexaad, fasalka afraad, oo macnahoodu yahay form 1, form 2, form 3 iyo form 4, dugsi sare noo keenay oo ardaydaasi ugu keenay oo u soo hibeeyey oo baahi aan u qabno aawadeed ka jawaabay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Buugtaasi wax badan bay noo tari doonaan haddii la idhaahdo. Ardayga oo magaranaysa ayaanu jaanis ugu helinay inay buugta u dhammaadaan, ardayga oo magaranaysa jaanis u helaya inuu buugta marba halkuu casharka marayo, marxalada uu marayo la socda.
Sida buugaagtii manhajka oo 1 ilaa 4 ka kooban, dhammaantiin ardaydood ka wada qayb galaysana waa layna siin doonaa insha Allah. Iminka intii u horreysay jaa'isadda kolay la siin lahaa sanad dugsiyeedkaan ka soo gudubnay, class walba uunbaa iminka lasii bixin doonaa insha Allah. Laakiin dhammaan waxaa la siin doonaa iskuulka oo dhan baa buugta la siin doonaa. Ardada fourkana aad iyo aad baan leenahay uga faa'iidaysta, maadaamaad ku jirtaan xilligii wax akhriska. Bil keliya inooga hadhay imtixaankii, waana aad u dadaashaan. Guddoomiye, waxaan kuu sheegaya horta iskuulkan muddo ilaa 6 sanaa form fouradii ka baxay inuuna hal ardayba ku u sarreeya gobolka mooyaane una naga dhicin baan horta kugu bishaaraynayaa.
Oo aynu halkan buugta laydinku wareejinayo, buugtaasoo aan filanaya inay wax badan ka tari doonto waxbarashadiina iyo culumtiina secondariga ah, si gaarna waafaci doonto fasalka maanta qolada form fourada imtixaanka u fadhiisan doona. Runtii waxbarashada in wax laga qabto oo maamulku wax ka qabto oo cid kastoo joogtaa wax ka qabato waxyaabaha aasaasiga ah ee madaxda u yihiin weeyi. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn noogu tahay in aanu maanta isku dayno bal inaan haddaba wuxuun ka geysano waxbarashada magaalada. Sanadkii hore form fourkii hore waan la joognay ee qalinjabinayey, sanadkana waanu la joogi doonaa insha Allah, hadday kab tahay iyo haddii ay tahay maxaanku idhaahdaa caamoba. Ilaa inta aanu joogno waanu idila ag istaagi doonaa, waana runtii waxna faran. Ilahayna waxaan idinka baryaynaa in idinkana Ilaahay idinku anfaco, idinkuna aad dadaashaan mooraalka ay madaxdiinu idinla ag istaagayso, idinkuna berri ka maalin marka aad madax noqotaan aad dadkiina u ag istaagtaan. Waa wax iskutus madaxnimadu, waa hoga tusaalayn, waa in midba midka ka dambeeya uu ku dhiirado sida.
Aniga oo gaar ahaan ahaa macallin muddo 20 sana ah oo dareenkaygu mar walba ku xidhan yahay bahda waxbarashada, dareemayana baahida ardayga haysa, jawaabta ugu habboon ee aannu awoodaynana inaannu ka jawaabno ay waajibkaygii tahay, ayaa maanta qiimayntii aannu samaynay waxaa noo soo baxday in dugsigu baahi weyn u qabo buugta ay wax ka baranayaan oo aad ugu yarayd. Waxaannu ka maamul ahaan markaa ku dadaalnay in aannu form 1 ilaa form 4 u keenno buug aad ka raacataan casharradiinna, gaar ahaan ardayda form fourka ee sannadka baxaysa, inkastoo wakhtiguu kooban yahay ay ka faa'iidaystaan si aqoontooda ay ku dufaacanayaan imtixaanka soo socda ay u fiicnaato, horumar waxbarashana u noqoto. Sannadkii hore, sidaad la socotaan, dadaalkii faraha badnaa iyo guubaabintii badnaydaynu samaynay waxay keentay dugsigeennu inuu wanka u galo gobolka Gabiley. Arrintaasina waxay ahayd arrin dhiirigelin wanaagsan u noqonaysa ardayda maanta form fourka u fadhiisan doonta intiina ka dambaysa. Derajadii derajo ka sarraysana waa laydinka rabaa insha Allah, haddii Ilahay yidhaa waanad ku guulaysan doontaa. Waxaan leeyahay, buugta adeeree maanta aannu idiin keennay ujeeddadeedu waxa weeye intiinna joogtaana inaad ka faa'iidaysataan, inta idinka dambaysana ay dhaxal u noqoto oo ay ka faa'iidaystaan mustaqbalka oo aad uga tagtaan insha Allahu tacaala. Maxaa haddaba muhiimaddu ay tahay, ardayay? Buugtaa maanta aannu idiin keennay waa macallin aamusan. Cidda ka hadlinaysaa waayo? Kow, macallinkaa ka hadliya. Laba, haddana yaa ka hadliya? Ardaygaa ka hadliya. Inaad la sheekaysataan oo aad ka hadlisaan oo muhiimadda iyo faa'idada ku jirta aad kala soo baxdaan, oad maskaxdiinna ku wareejisaan ayaa loo baahan yahay.